Qorshe iyagan soo socda la maleegayaa jira oo socda oo dagaal ah. 40 xubnoodna suldaanku waa diyaariyey ee degmada Ceerigaabo loo dirayo oo ah nabad inay ka shaqeynayaan, laakiinse qorshe dagaala ah oo aan nabad ku salaysnayn. Waad aragtay meeshii Dhahar ahayd caalankii in laga taagay Somaliland oo Puntland ka shaqeynayso, systemkiina joogo Puntland weli. Iyaguna laba meelood baa ugu muhiimsan: Shangeed aagga meesha la yiraahdo iyo meesha la yiraahdo Dib Qarax iyo Ardaa iyo Masagan iyo Bohol oo la keenay adiga dhowr iyo 20 gaadhay, odayga carrana xidigtiisii iyo xidigihiisii loo soo celiyey. Marka arrimahaasaa taagan, ma garatay? Arrimahaas hadda socda, weliba inta shirka lagu guda jiro oo hawshaa ay dhacaysaa sida la rajaynayo. Arrimahaasaa taagan dee koley madaxtooyada waxa ka socota cid kasta waa og tahay oo laga warhayaa.
Horta madaxtooyada laga yaaba wax badan inay ka socdaan, laakiin laba qodob baa ka daba tegayaa. Qodobkana ah Warsangeliga Isaaq la heshiinayo oo nabad baa dhacaya, iyada waxa kama jiraan. Iyada ujeedada iyo hadaf baa laga lahaa. Niyo maakhirin baan nahay, meelo badan waxaa ka eegnaa shirka ka soconaya bay odayaashu u jeedaan, waxba kama soconayaan bay lahaayeen mugti. Marka haddii siyaasiyiintaasi ay guuleysato oo member buuxa la timaado, madaxweynaha iyagoo wata halkaa la maraana way fadhiisanayaan, laakiin inta ka horeysa meel ay qabanayaan iyo meel ay tegayaan, meel ay tegayaan maba dhacaan bay weelalaynayaan, inta kale iyaga madax u noqonayaan. La bini aadan weeye qofkani, qof buu madax u yahay mogta, ma aha dowlad ma aha, qof bini aadan oo soconayo ma yahay. Hadduu doono wuu dilayaaba, naftu ka jaraya, hadduu doonana xornay xul ima tiid boqolaal qof baa ka hor imanaya. Marka qof madax u ahi sidiisaba ma qaldamo, taa ogaada.
Ma waa lagu dhex qirirayaa, nabad sax maaha, waa lagu dhex qirirayaa.
War Waxaas ma dhacayaan, waxaas ma dhacayaan, taas waxaanay ka dhacayn nimanka ugu faraha badan ee wata waad ogtahay waa reer Ceergaab iyo Khaatimada.
Mushakil baa la yidhahdaa. Horta Shirka ka socda ma ka war haysaa?
Maya.
Madaxtooyada.
Madaxtooyada Somaliland ba.
Haa, buuqa taagan ma og tahay oo qaarkood Hargeysa maanta inay leeyihiin arrinta socota baa nimankan madaxtooyada ku hadlaya baa qorshaha labada wiilee la dilay maleegay, ayagaa jambal loo kala tuuraya, xasaasi ay tahay, weliba la qirirayo aan dibadda loo soo saaray.
Ma dad baa Ma dad baa dhintay maanta?
Hargeysaa lagu dilay habeen hore laba wiil oo Habara Wala, labada wiil Habara Wala lagu dilay waxay dibadda u soo saartay madaxtooyada shirka ka socda. Ninkan arrimaha amniga Puntland uu wado bay dibadda u soo saartay. Marka waxaa la leeyahay nimanka jambalka noo tuurayaba waaba nimankan oo magaalada soo galay oo raba inay dhahaan weerar aan wada qaadno, weerarka idinku nagaga horreeya, annaguna xaggan aan culays soo saaraynaa. Nimankaasaa ka shaqaynaya inay dadka la laayo. Marka arrintu halkaas taagan tahay, qofkii dilana ilaa aftunoo lama hayo, cidma hayso. Marka xaaladahaasaa taagan. Qolyaha warawar waxay leeyihiin annagu madaxtooyadaanu rabnaa inaan u dhacno. Nimankan raba, nimanka u shirayaan rabnaa waxa ay doonayaan. Haddii ay rabaan inay dagaal ku qaadaan Warsangeli Dhulbahante, inay bareeraan. Arrimahaasaa taagan dee, arrimaha inaan ka warhayn baan u malaynaya. Arrimaha xasaasiya oo maaragtay dadku hoos ay u dhigayaan, laakiinse cid kasta ay og tahay xogogaala baa taagan, ma garatay? Iyagu waxay leeyihiin madaxtooyada sideebay nimankan noogu jiraan, madax jabiskii baa nagu bilowday, ninkii dadka dilayna lama hayo, nimanka Garowe ka yimina maxay ka dhex qabanayaan meesha, ma garata? Ayaguna waxay leeyihiin haddaad xagga culays ka soo saartaan waa khasab Warsangeli Puntland buu u baahanayaa. Annaguna waxaanu leenahay iyo Dhulbahataba si aaminsan yihiin weeye. Boosasana waanu meesha le Boosasana waanu xirnay, wax rasaasta iyo wax agaba uga soo geli maayaan, wax iyagii waanu ka xidhannay. Marka idinku marka xagga culays ka soo saartaan oo gaaskii biyuhu ka dhammaadaan, ayaga haddana noo hoos imanaya camal. Sheeko noocaas oo kala socotaa weliba intuuna shirku iyo maaragtay una dhammaan maamul dhisidu ayna dhammaan baa la rabaa. Adigu waa dis wiilku, ma garata hawsha. Marka hawshaasaa taagan. Waxaan u malaynayaa dee inaadan waxaa ka warhayn. Guddigan 40-ka maxaa loo qorayaa? Guddigan 40-ka waa mushakal laga dhigayo nabad inay Cerigaaba u raadinayaan oo laleeyahay Cerigaaba nabad aan u raadino. Dad baa la waraystay.
Warjiro waa lasoo garaacay.
Laga dhigayo xataa.
Warjiro waa lasoo garaacay, hadalkaaga tilmaamama maqleen. Waxaan ku yidhi Marka niyow, horta idoorkaasi dee iyaga dhexdooda ama Garxajis xilka ha dhamaysto ama yaanu dhamaysan, wax iska dila ama yaanu wax iska dilin, waxaas annaga nama khusaya sideedaba. Wax heshiisoo naga dhexeeyana ma jiro ilaa iyo maanta heshiis ku dhacayo, maanta Ceergaabo lagu kala baxo, maalintaas heshiis jira. Inta ka horeysa Warsangeliga wax heshiisa jidkii la mari lahaa anaa haya. Haddii Warsangeli oo dhan ku dhawaaqaan yidhahdaan wada heshiis heshiis heshiis, xaggee marayaan? Meesha mari lahayn baa loo baahan yahay moogta. Nin walba meel buu iyo dooxada yar buu leeyahay, dooxadiisu goosanayaan aadare. Marka iyada halkaas kaga gudbayaa nimankii Isaaqana hadday yidhahdaan dagaal baanu soo qaadaynaa oo dagaal baanu anagu la soo doonanaynaa meelahan, dee inaad wixii jabi jabaya waxaan waa isku dayeen. Imise dagaal baa Gooja Cadde ka dambeeyey? Ilaa lix dagaal baa ka dambeeyey. Buuhooda dhowr saddex jeer afar jeer baa lasku galay. Meesha Dhoqbarkeen laba jeer saddex jeer baa lasku galay. Meel la yidhahdo maxaa ahayd, Cumar waxaa saaya iyana dhowr goor baa lasku galay. Marka niyo dagaaladaas oo dhan baa ka dambeeyey
Isaaqu wuxuu aaminsan yahayba, wuxuu ku leeyahay hadda dable Warsangeli tabar badan ma hayee, muhiimaddu waa inaan idinka xoogga is saarna camal. Nimankan Majartana xaggan cadaadis ilaa iyo asarmaayo idinka soo saaraan, ilaa aagaas ay idinka soo saaraan, waayo ciidan Warsangeli leeyahay asarmaayo jooga mogta aaggaa u dhexaysa, weliba dhinaca dambe meesha la yidhaahdo meesha dubeyska ciidanka gudaha ka soo baxay. Marka ayagu waxay aaminsan yihiinba, waxay taagan yihiinba nimanka Warsangeli tabar badan ma hayaanba, ma garatay? Marka waxaan Isaaq iyo Warsangeli wali waa isma yaqaanaa, waa ismaranaya. Ayagu tay aaminsan yihiin weeye suldaan, tay aaminsan yihiin, waxay taagan yihiin nimanka tabar badan ma hayaane, annaga waxaan xoogga saaraynaa meesha la yidhaahdo Ardaa iyo Shangeed iyo Xudun, aagan Xudun ee Bohol baanu xoogga saarnaa, ma garata?
Ninkii waa dhacay shir waa dhacay arrinkaa baan maanaya jo arrinkaas waxaan maanayaa de waa horta saad sheegayso Isaaqu inta badan way yidhaahdaanba Isaaqu inta badan saasay aaminsan yihiin, laakiin war isuma hayaanba Warsangeli isma yaqaan.
Marka Arrinkaa waa digay miya?
Waryaana waa ku salaamaya garaad, soo dhawow.
Ah, odayga khadka ka xumaamaya.
Wargaadhyahan iyo
Ka soo bax, may maqlaysaa? Ninkii ugaaryahan ayaa maanta ruqaansaday. Garaadku waa qalaaliifniyo. Ugaaryahan may maqlaysaa?
Garaadku iyo isku dhaceen.
Dagaal buu garaadku maanta galay, qol baa u furnaaye, maanta dhan buu dhooqaysanayay.
Wala
Garaadku wallaahi bilaahi maanta dhan buu dhooqaysanayay, waa ga yaabiyey. Qolaa malaha kaga soo xanaajisayo Buuhoodna ku ruqaansaday maanta.
Waxaa idin weydiinayaa, shirki maanta waa furmay?
Waa furmay, si qurux badan buu u furmay, maasha Allah. Shir gobonimo leh baa halkaas waxa weye ka dhacay, si fiican buuna shirka u furmay. Dee gala dagaalka iyo raggaasina waxaa weeye bal hadalka siinaya. Bal gala dagaalka soo dhawo garaad, shirki maanta ka waran.
Adeer, shirki waa furmay, iska khudbada iyo unbay ahayd maanta furitaan. Berri unbaa de wixii ajantayaala loo godadegayaa si nabadgelyo ah oo qurux badanoo na waa ku furmay, maasha Allah. Khilaafyadii iyo wixii guddiyadiina waa iska dhammaadeen. Maantana furitaan unbuu ahaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Laakiin topiga khilaafyada garaad dul istaag, khilaafyada ma la xaliyey?
Yaa in adeer.
Khilaafyada dul istaag, wax khilaafaan maqlayni, ma la xaliyey arrinkaas? Ma la
Uu iska
Ha, iyo garaadadii.
Politician baa guryahooda ha aadeen. Meeshan
Garaadadu maya, waa iska dhamaatay garaadadu. Niyow horta ninka Siciid Cabdullaahi Deni baa wixii horta hagaajiyey. Innaga markay xaggeenna wax ka yara xumaadaan, isaga Ilaahay ka hadal siinaya, wixii uu isku toosisaa. Marka maalintii warqadda soo saaray ba wax walba isku toostay, ma garata? Marka odaygaasaa Ilaahay noo jaajaamay. Hadda burcabadeeda noqday.
Ha ha.
Aad iyo
Marka maalintaas waa hagaageen, ma garata? Maalintii uu hadlay oo uu soo saaray warqadda.
Waxba dhibaato kama jiraan.
Hadda wax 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 dhiba ma jiraan, waa meel fiican bay taallaa.
Waxba dhibaato kama jiraan. Ma jirto, ma jirto dee.
Warsangelina Warsangelina fiit fiit yaa loo siiyey waxoodii. Laakiinse dee kolley diyaar garow badan baa iska jira xagga ciidamada. Madaxweynuhu wuu imanaya federaalku. Ayaga laftarkooda qorshooyin badan bay damacsan yihiin. Nimankan Majartana haddeer madaxtooyada Hargeysa dhex fadhiya, horta Majartanku niman la gaadi kara maaha. Ayaguba way ogyihiin Ciise Maxamuud bayna ka badbaadeen, ma garata? Marka ayagu waxay rabaan inay dhahaan annaga Isaaq inay badda geliyaan oo dhahaan odayga Ciro nala fashili baa la rabaa in la yidhaahdo, oo ayaga qolyo jeegaan ay xidhiidh wada leeyihiin oo arrimo maarata adigu arrintan madax jabiska oo kale iyo arrintan dadka la laynaya iyo Ninkan aan ilaa hadda dadkii dilay lahayn iyo arrimo badan baa isku dhex jira. Nimankan meesha tegey xataa qolyaha Habar Awal baa adigoo dhinaca madaxtooyada Garowe soo dhex martay. Waxay tiri halkaa nimankan waxay tiri kaalaya soo galay shoolada. Dhinac qoli iyo Habar Jilcaa lagaga kiciyey. Waxa la yidhi nin waa Habar Jeclay. Nimankii aad doorateen ee Garxajis baray ee aad rabteen inay deegaamadii la difaacaan, iyagii baaba nabad baryaya oo nabad raadinaya. Arrimo badan baa taagan. Marka iyagii waxay leeyihiin annaguna xaggan aan culays ka soo saaraynaa oo beenbeena, idinkuna meesha gala si hadhow tole Warsangeli la yiraahdo iyo Dhulbaanta waa Majartanow na soo gaadhaya, Hartiyow Hartigiyow na soo gaadha. Marka annaguna badda iyo meel walba ka xidhaan. Adigu sheeko noocaas oo kalaa baa socotaa, odayga Cirana lagu biraynayo, isagana lagu fashilinayo, magaalada dhexdeeda dad badan lagu dhex dilayo. Hadda soo socota weliba anigu horaan u sheegay mugta waa anigii ka hadla, waxaan idhi niyow Hargeysa madax jibis badan baad maqli doontaan oo wax dilay aan lahayn oo aan la garanayn. Haddana dadkii labadii qof ee la dilay lama hayo. Marka qolyihii Habar War way kacda, wax tiri madaxtooyada shirka ka socota dhanba
Waaba bilaabatay habeen horay bilaabatay
waxa loo shirayaba waa annagay dheheenba. Marka arrintaasaa taagan tahay. Inagu horta inagu maalintii dhaweyto ninkan Xaalana jooga ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ninkan Daljiraan Maraykanka fadhiya, dagaalka ugu dambeeyey wuu wada haalsiiyey. Dagaalka horena ayagaa kiiskooda yeeshay oo ku jabay oo soo qaaday. Kan innaga non stop baynu nahay, awooddeenna meesha ayna dhigtaynu isticmaalaynaa. Haddii ay isdhaqdhaqaajiyaan, magarta, haddii ay dee weerar isku dayaan inta shirkaasu dhammaanayo, madaxweynuhu imanayo, kadarta madaxweynuhu baa soo wajahan oo imanaya, arrimo badan baa la rabaa.
Jiro madaxweynuhu wuxuu imanaya maalinta ugu dambaysa miyuu imanaya shirka?
4.4, 4.5 baynu awooddeena isticmaalnaa inagu marmar, laakiin awooddeena waynu iswada isticmaalnaa, tobankaba waynu dhammaystiranaa. Innagu hadda Iiraaniyiintii oo kale aynu noqonay. Iiraaniyiintii maalintii lasoo weeraray, awooddooda subaxii ugu horreysay waxay isticmaaleen wax yar, wax yar bay isticmaaleen, laba saddex bay isticmaaleen. Markii dambe dee Xaaji Cabaas iyo Xaaji Mabsuud iyo Xaaji Fatax iyo bay bilaabeen. Marka inagu waa inaynu Xaaji Fatax iyo bilownaa dee, waa garanaysa mar awoodaheena inta ugu dambaysa. Marka taasna waa arrimaha xogaha jira weeye, xaqiiqada.
Aad iyo aad. Waa in marka dambe sidii reerta loo soo baxaa habku waaweyn. Ardayda soo dhawaanaa.
Wallahi Billahi tallahi, saddexdii BM ba waa la hagaajiyey, afar iyo lix labaatanaadka laga qabtay, labadii kii 26aadka iyo kii 46aadka ahaaba saastisina waa la keenay. Marka waa lagu garaacaya dee hadday isdhaqdhaqaajiyaan, ma garata.
Warjiir abti waa ku salaamay.
Waa ka qaaday nimankana Warsangeli waxba iskaga tiri.